Waaya akhyaarta lotriga, barnaamijkan lotriga akhyaarta indhaha ku haysay, horta ballanta maanta ahayd inuu furmo barnaamijka DV Lottery October 16-keeda. Ma la gaari? Yes, waa la gaari. October 16-keeda waa joognaa. Saacaddii uu furmayey ma la gaari? Dhanka Maraykanka waa la gaari oo duhurnimadii saacadda way dhaaftay. Barnaamijka ma furmay? Waa may. Pagekan hadda gadaasheeda yaalo ayaa idinka soo horbaxaayo markaa qortid dv.state.gov, pageka saxda ah ee laga galo barnaamijka lotriga. Waxaana kusoo baxay tan ma la rabin inay kusoo baxdo. Waxaa la rabay pagekii barnaamijka aad ka gelaysay ee halka dollar ay ka bixinaysa, wixii o dhan inay kusoo baxaan. Balanta maanta ahayd, balanta dowladda kama aysan soo bixin. Maxaa haysto barnaamijka oo dib u dhigay? Waxaa jiro, waxaa laga yaabaa intiina badan inaan la soconin, dowladda Maraykanka waa shutdown. Dowladda dakhliga ay ku shaqeynaysay qeybo fara badan ah shutdown ah, oo dowladda iyadaa isku afgaran la sidii wax loo meel marin lahaa. Dadka la socdo hadda waxaa qorta adiga, dadka wax aqriyo ama wax qoro, US government shutdown qor, wax kuu soo baxayo news ama articlo aad u fara badan oo maanta soo baxay oo ka hadlayo dowladda inay xiran tahay. Ilaan qaab dakhli dowladda ay u shaqeysaa jirto, mogtaa dadka yani policyga iyo Maraykanka iyo dalalkan wax ka bartay. Marka caqabadda ugu weyn barnaamijka uu maanta la furmi waayey waa partial shutdown of the United States government, dowladda Maraykanka oo shutdown ilaa hadda ah. Waxay isku xireen marka dowladdii in shutdownkan ay ka baxdo. Dimuqraadiyiintana waaye, xisbiga Dimuqraadiga, kuwa hadda meel marin la barnaamijyada ama budgetka ay soo bandhigeen dowladda Trump iyo Republicanska. Marka ismariwaa ayaa jiro oo dhanka dowladda ah: sidee lacagta loo isticmaalaa, sidee u maalgelinaa, sidee qarashkan inta sidee militariga loo adiga, waxyaaba noocaas isku haystaan. Ma rabna hadda barnaamijka kuma saabsan barnaamijka shutdownka inaan ka sheekeyno. Marka laakiin waxaan rabaa inaa ogaataan, waxaa loo maleynayay maalmihii lasoo dhaafay dowladda inay furmayso, laakiin dowladdii ayaa xiran. Taas ayaa u sabab ah maanta in uu DV Lotteryga furmi waayo. Ee ma ahan baasaboorka iyo lacagta waa la isku raacay inta badan Trumpa uu soo jeediyey. Waxay u muuqataa barnaamijkaas inuusan wax caqabada hadda aysan jirin. Marka waxaa sugnaaba oo isku xirmaa waxay tahay dowladdii in Congresska meel isku raaco oo dowladda la furo. Markii dowladda la furo kadib ayaa pagekan hadda dhabarkeyga yaalo uu furmi doonaa. Taasaa marka rabay dadka ka welwelsan maanta muxuu barnaamij u furmi la'yahay leh. Shutdown aa jiro. Shutdownkaas ayaa dowladdii howlo fara hadda DV Lotteryga kuwa ka shaqeeyo, State Departmentiga, wasaaradda arrimaha dibadda, dhalinyarada ka shaqeyso ayaa isla barnaamijkana ka shaqeeyo. Kuwaasaaba saameyn weyn ay ku yeelatay dakhliga lacagta ay qaadan lahaayeen iyo wixii oo dhan. Marka shutdownkaas markuu furmo, waa in aa ogaataan in barnaamijkan DV Lotteryga uu furmayo. Ma beriya noqon doontaa, ma beri dambe noqon doontaa, Allahu yaclam. Laakiin haddeertaan caqabadaasaa jirto.